Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 17-ka bisha May sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, argagaxa ku dhacay Washington, Xuutiyiinta oo sigay diyaarad nooca F-35 oo Maraykanka uu leeyahay iyo fadeexadda dunida diyaaradan u galaysa. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Hindiya iyo Pakistan oo marka laga baqayo in ay dagaalamaan, xiisadda nukleerka ee labada dal oo cirka isku shareertay iyo xogo muhiima dadaalada diblomaasiyadeed ee soconaya. Waqooyiga Kuuriya madaxweynaheedana waxa uu ku baaqay in la kordhiyo diyaargarowga dagaalka, heeganna waxaa la geliyey ciidamada Waqooyiga Kuuriya. Halkeebay ku wajahan yihiin ama duulaan ku yihiin? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa ee soo dhawaada. Fadlan daawada nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Arrimaha Bakistan iyo Hindiya ayaynu ku bilaabaynaa, weliba si gaara dadaalada diblomaasiyadeed aynu ku horumarno ee lagu dhexdhexaadinaya dalalkan iyo cabsida laga qabo mar kale in ay dagaalamaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay la shaqeynayso Maraykanka si loo xaqiijiyo sii jiritaanka xabad joojin rasmi ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, sida maanta oo Sabti ah uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Britain David Lammy. Waxa uu sheegay wasiirka, isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters kuna sugan magaalada Islaamabad, halkaas oo uu ku tagay booqasho 2 maalmooda, in ay iyagu sii wadi doonaan wada shaqeynta Maraykanka si loo gaaro xabad joojin waarta, loona bilaabo wadahadal iyo tallaabooyin lagu dhisayo kalsoonida labada dhinac ee Bakistan iyo Hindiya. Markii la weydiiyey aragtidiisa ku aadan go-aanka Hindiya ee ku saabsan joojinta heshiiska biyaha webiga Indus, kaas oo cabsi geliya Bakistan maadaama uu saameyn ku yeelan karo sahayda biyaha, Lami waxa uu sheegay in dalkiisu ku dhiirigelinayo dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan heshiiskaas. Bakistan ayaa horey u sheegtay in Britain iyo Maraykanka ay kaalin weyn ka qaateen yareynta xiisadda dagaalka, inkastoo diblomaasiyiin badan ay rumaysan yihiin in xabad joojinta weli ay tahay mid jilicsan oo u nugul in ay burburto. Jimcihii, Lami waxa uu la kulmay dhigiisa Bakistan Ishaq Dar magaalada Islaamabad, halkaas oo ay kaga wada hadleen xabad joojinta iyo xaaladda gobolka. Bakistan waxay ugu baaqday in la xaqiijiyo in Hindiya ay si dhaba uga go-an tahay dejinta xiisadda, iyada oo sheegtay in ay iyaduna ka go-an tahay taasi. Si kastaba, waxay intaasi ku dartay in haddii Hindiya ay dib u bilowdo ficilo dagaal, aysan Bakistan haysan doonin wax doorasho oo aan ahayn inay jawaabo bixiyaan. Eedeymaha la xiriira hubka nukleerka. Khamiistii lasoo dhaafay, labada dal ee dariska ah ee leh hubka nukleerka ayaa isweydaarsaday eedeymo la xiriira maareynta hubkooda nukleerka. Wasiirka difaaca ee Hindiya Rajnath Singh ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee hadalka bilaabay, isaga oo yidhi: "Hubka nukleerka ee Bakistan waa in la hoosgeeyaa kormeerka hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukleerka IAEA." Bakistan ayaa iyana si deg dega uga jawaabtay, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay bayaan ay ku leedahay: "Haddii ay jirto arrin ay tahay in IAEA iyo beesha caalamkuba ka walaacaan, waa dhacdooyinka xatooyada iyo ganacsiga sharci darada ah ee la xiriira walxaha nukliyeerka iyo kuwa shucaaca leh ee ka dhaca gudaha Hindiya." Hindiya iyo Pakistan waxay 10-kii May heshiis ku gaareen xabad joojin cusub, taasoo timid kadib dagaal culus oo labada dhinac dhex maray, kii ugu xumaa muddo 30 sano ku dhowaad. Dagaalkaasi waxa uu daba socday weerar dhiig badani ku daatay oo lagu qaaday dalxiisayaal, weerar ay Hindiya ku eedeysay Bakistan, hase yeeshee Bakistan ay si buuxda u diiday eedeyntaas. Khubarada amniga waxa ay sheegayaan in hadda xilli walbaa la filan karo in uu burburo heshiiska xabad joojinta ee la gaaray, sidoo kalena mar kale dagaal cusub uu ka dhex qarxo Hindiya iyo Pakistan. Maxay kula tahay daawada? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena ayaad la socotaane, markana aynu eegno argagaxa ku dhacay Washington. Bogga lagu magacaabo National Interest ayaa sheegay in gantaal ay Xuutiyiintu rideen uu ku dhowaaday in uu soo rido diyaarad dagaal nooca F-35, taasoo loo arko in ay tahay dhaxaltirka ugu qaalisan ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka, haddii aysan qaadi lahayn tallaabo khiyaano ah oo badbaadisa. Waxaana lisweydiiyey sideebay Maraykanku u fulin karaan howlgallo cirka ah oo wax ku ool ah kana dhan ah cadow hormarsan, yacnii dalal waaweyn oo hub casriya haysta, haddii koox yar oo ku sugan Yemen ay si sahlan ugu carqaladeyn karto howlgalladooda. Warkan oo uu qoray khabiirka amniga iyo difaaca Harrison Cass ayaa sheegaya in dhacdadani ay su-aalo ka keentay kartida mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ugu horumarsan, iyadoo sidoo kalena abuurtay walaac la xiriira sida nidaamka difaaca cirka ee Xuutiyiinta oo ah mid sahlan uu u carqaladeyn karo howlaha Maraykanka.
Qoraaga militariga ee lagu magacaabo Giorgio Pero ayaa bogga X waxa uu ku qoray in difaacyada cirka ee Xuutiyiintu ay ku dhowaayeen inay ku dhuftaan dhowr diyaaradood oo Maraykan ah oo nooca F-16 iyo sidoo kale mid ah F-35, taasoo sare u qaaday suurtagalnimada khasaare naf ah oo Maraykanka ah. Wuxuuna intaasi ku daray in Xuutiyiintu ay ku guuleysteen in ay soo ridaan 7 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo nooca MQ-9 ah, mid kasta qiimaheedu uu yahay ku dhowaad $30 milyan, taas oo xadiday awoodda taliska dhexe ee Maraykanka ee la socodka iyo weerarka kooxda. Bogga ayaa isweydiiyey sida ay daciif u yihiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka marka loo eego nidaamka difaaca cirka ee Xuutiyiinta, kaas oo ku tilmaamay mid qadiimi ah laakiin wax ku ool ah. Waxa uu sheegay in uu yahay nidaam dhaqso u guura, islamarkaana fudeedkiisu ka caawinaya in uu ka dhuunto qalabka horumarsan ee ogaanaya weerarada. Bogga lagu magacaabo The War Zone waxa uu sheegay in nidaamyada gantaalka ee Xuutiyiintu ay ka kooban yihiin noocyo badan oo gantaala sida SAM oo si farsamaysan loo sameeyey, kuwaasoo adeegsanaya dareemayaal oo aan caadi ahayn iyo gantaalo hawada ah oo si gaara loo habeeyey, kuwaas oo aan siinaynin digniin hore oo ku filan iyo gebi ahaan aan la ogaan karin halka ay yaalaan. National Interest ayaa sidoo kale sheegay in Xuutiyiintu ay heleen qaar ka mida nidaamyada casriga ah ee ay Iiraan siiso, sida gantaalka SAM ee noocyada Barak 1 iyo sidoo kale Barak 2. Inkasta oo awoodaha saxda ah ee gantaalada Iiraan aysan caddayn, haddana Xuutiyiintu waxa ay sheegayaan in masaafada ugu badan ee ay gaarayaan ay tahay 31 mayl iyo 44 mayl, ayna awoodaan in ay bartilmaameedsadaan diyaarado ku duulaya dherer dhan 49,000 iyo weliba 65,000 oo cagood. Qoraaga waxa uu tilmaamay in nidaamyada Barak ay ku salaysan yihiin qoyska gantaalaha Tayr ee Iiraan, qaar ka mid ahna lagu qalabeeyey raadaaro isku dhafan, sida uu sheegay The War Zone. Waxaa kale oo la sheegay in qaar ka mid a nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan, kuwaas oo ridi kara noocyo kala duwan oo gantaalada Tayra, ay sidoo kalena leeyihiin kaamirooyin electroptic ah oo sidoo kalena nadiif ah si ay uga caawiyaan aragga, aqoonsiga iyo dabagalka bartilmaameedka. Dhacdadii u dhexaysay F-35 iyo gantaalka SAM ee Xuutiyiinta waxa ay kicisay su'aalo la xiriira haddii koox yar ay awood u yeelatay in ay carqaladeyso howlaha cirka ee Maraykanka ee Yemen, sideebay Maraykanku ugu talagalayaan in ay si wax ku ool ah uga howlgalaan hawada cadow horumarsan? Haddii diyaaradda F-35 oo ah diyaaradda shanaad ama jiilka shanaad oo shucaaca raadaarka ka dhuuman karta ay u nugushahayba nidaamyada SAM ee ka haray dagaalkii qabooba, sideebay ula tacaali kartaa nidaamyada difaaca cirka ee casriga? Gunaanadkii, bogga National Interest waxa uu ku xusay in lahaanshaha nidaamyo qaali ah oo horumarsan, ha ahaadaan kuwa dhulka yaalla ama cirka, aysan damaanad qaadi karin guul joogto ah ama awood buuxda oo dhanka hawada laga gaaro. Taa beddelkeedana, nidaamyada farsamada fudud leh waxa ay si dhaba uga hor istaagi karaan nidaamyada tiknoolajiyadda sare leh in ay si hufan u shaqeeyaan. Haddaba maxay kula tahay daawada qodobkan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu ku baaqay in la kordhiyo diyaargarowga dagaal suurtagala. Warbaahinta rasmiga ee Waqooyiga Kooriya ayaa maantoo Sabti ah sheegtay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu kormeeray tababaro ciidanka cirka, islamarkaana uu adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo diyaargarowga dagaal. Wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada KCNA ayaa sheegtay in Kim oo Khamiistii lasoo dhaafay kormeeraya tababarka weerarka cirka iyo difaaca cirka ee cutubka koowaad ee ciidamada cirka ee dalka uu ugu baaqay dhammaan cutubyada ciidanka inay sameeyaan iskuday cusub oo weyn oo lagu horumarinayo diyaargarowgooda dagaal. Khabiirka arrimaha Waqooyiga Kuuriya ee Macadka Isku Xirka Qaranka Kuuriya Hong Min ayaa sheegay in muuqaalada tababarka oo laga sii daayay telefishinka rasmiga ah ee dalkaasi ay muujiyeen diyaarad nooca MiG 29 ah oo ridaysa gantaal u eg midka ay Waqooyiga Kuuriya sameysay ee laga soo guuriyey gantaalka Ruushka ah ee hawada sare wax ku gumaada, kaasoo leh masaafo dhexe ilaa iyo mid dheer. Bishan May, Kim ayaa sidoo kale kormeeray tijaabo gantaal, booqday warshad soo saarta taangiyada iyo rasaasta, wuxuuna sameeyey booqasho dhifa oo uu ku tagay safaaradda Ruushka ee Pyongyang, taas oo uu mar kalena ku xaqiijiyey iskaashiga xulafanimo ee dalkiisa iyo Ruushka. Waxa uu sidoo kalena kormeeray tababarka taangiyada iyo kuwa cutubyada howlgallada gaarka ah. Dhaliil loo jeediya Maraykanka. Dhinaca kalena, Waqooyiga Kuuriya ayaa si kulul u cambaareysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib markii mar kale lagu daray liiska dalalka aan sida buuxda uga qayb qaadan la dagaalanka argagixisada, liiskaas oo Maraykanku sanad walba soo saaro tan iyo 1997-kii. Wakaaladda KCNA ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya, isaga oo leh marka ay Maraykanka kordhiyaan daandaansigooda ka dhanka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya, iyagoo adeegsanaya falal shar ah oo aan wax faa'iide ah lahayn, Waxaa sii kordhaya carada iyo sidoo kale colaadda ee aan xalka lahayn ee u dhexaysa labada dal. Afhayeenkaasi wuxuu intaa ku daray in dalkiisa uu qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah oo ku habboon in uu uga jawaabo daandaansiga Maraykanka ee ku wajahan dhammaan dhinacyadan. Barnaamijka falanqeyntood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaas. Daawad aragtaada qaybtoosa commentiga ayaad ku reeban kartaa. Barnaamijka xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.